Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo madax ku socotay wasaarado arrimo gudo iyo isboortiska iyo geeka deeri deegaanka Daynuunay. Ujeedada wafdigun andeeri deegaanka yahay sidii mashaariic lanku fuli lahay deegaanka, iyadana kormeere iyo ka seedeen goobo badan sida ceelasha deegaanka iyo suuga mayn iyo dadkii meelaas kala kulmeen iyo kula hadleena suurtagalnimada sidii deegaanka lanku fuli lahay mashaariic horumarineed iyo sidii war lanku qabada lahay baahiyo hata teegan ee haysada bulshada ku nool deegaanka. Saas oo kaleedna mayba iyo kula hadleena sidii dib u heshiisiin lan dhadhi ka lahay dadka degow deegaankaas. Anka horeyntii mayba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay qaar ku mid ee bulshada ku nool deegaanka oo faahfaahi baahida ku jarta deegaanka.
Tuudi dhalinyarada roogd walba kala jaan qaadan lahaa, ciyaartooyda kala jaan qaadan lahaayeen, usuuna taakuleen ku baahana. Tan kale mayba codsadaane maamulka degmada hati rooguna aragahayna sidii caafimaadka na ninka xooji lahay, ceelasha biyo na ninka xooji lahay. Ceelkoo yaala, ceelkaas haanto yaraga yaala, haantiyada hoob hoolo badan kor mase booyin hada koyta.
Wal badan dhibeen haysad meelo horta dhibkaas ku qam. Tan kale lamaad, isbitaal oo daryeel eh ma haysan. Iidan fadaan intii unu daryeel helno, isbitaal helno. Mar walba qofkii dhibaato deerta haddii Baydhowle roor hamiinbarka barti dhalaas Baydhowle roor horta dhib weyn.
Gudoomiyaha deegaanka Daynuun ayaa sheegay intii hata deegaanka uusan haysano goobo walbarasho, waana lambaahanyi intii laku fulay xarumo walbarasho.
Tan kale wayba deegaankan muddooyin badan iyo mayba ku dhimadsanaayay walbarasho laan iyo mayba biyo waraabka iyo tan caafimaadka. Marka hadda ka hor isbitaal oo deegaankun hooyada dhalaanka gobodo mase fooladaas meel hataa ma lahayna. Wal hadda ka hormar hay'adka soo biday oo jaraan oo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab ayaa xusiintii mashaariic lagu fuliyo doono deegaanka Daynuunay, sidaas oo kaleedna bulshada kala dardaaramay intiiyo ku shaqeeyaan dib u heshiisiintii horumarka nabadda dalka.
Qabiil hibilow, qabiil kuusow way ku fayley, wali ku fayleeha dadkan deegaankan Doynuunay degan Ilaahay kama kanaysan unmihinina haa ma inbaahni ini la rolo faday. Markaas asasin ku fadaana marka hore inaysan ku shaqaytaan qabiilku tabtaan deegaanka nabadiis iyo horumarshay isan marwalbana iska duubanaatan. Ciidanka amniga oo markaasi isa degan deegaankan Doynuunay deganna inay meel raay inay isa odowki in hayne dansiinka jarta inay ogaataan. Saasa fadaana iyadiyadaan mahadsantiin. Kabacdi wali hela doontana wal alaali wali deegaanada kale qaban iyo hela doontaan. Ayuu no isin hata Baydhow madila roogo wala laka qiibiyaa kuley Baydhow arooda kaar hibelow ko waykii qoray, ad iringantuuso ko wayka siyay, ada guriga waykii dhisay walsaase iyo leeraasan ka ale yoo helaasan hoob wala oo sida oo Baydhow shacabshan shaqayn shaqaytan deegaanada kale aw diingle iyo goofgaduudsadan shaqayn hooban shaqaytan waliyo qaban helaasan. Marka wali fadaanaha koow dadka deegaanka degan iniyo hal meel yo ha ku wada jeesadaan, markaasaa wali horumari koraana amnigan horumari koraan, ciidanka amnigan la shaqeey koraan. Iyadiidaasin kama hadnagaana madax kale oo dambayta mar lamaad mar saddexaad wali ciidanka mahadnaga faday ciidanka amniga oo juudiga badan yo geliyayaan dadaalada oo deegaanada madii maamulkuusan safaraw iyo shacabka sida oo nabadiis yoon ku danqadayan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka oo safarka iyo weheliyawna runtii in mahadnage wali siin ku rajeene iniyoonay safarkan safarshay yeego dadka deegaanka iska duubanyiin un hanagana yoogo mayla raay ciidanka amniga iyo maamulka iyo bulshada iska duubanyiin inta anagana rajeen. Iyadeeda mahadsantiin, salaam.
Gabagabadii kulanka maybas wada jiraan ku hadalena mas-uul ku socday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro Koonfur Galbeed iyo weliba madaxa xasilinta barnaamijyada wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose Cabdirasaaq Yare Maxamed, iyagona faahfaahiyeen intii mashaariic iyo ku fuliyi doonaan haddii iyo ku socdaan wasaarado dhalinyarada iyo weliba arrimo gudo deegaanka Daynuunay.
Dhalinyarada isboortiska haddii baahadii isan haysata dhalinyaradan sheegatan meel walka dheelan garoon ciyaarta kusoo bidan banooni lisan sheenee, fanaanadooyin lisan sheenee, banaan oo meel oo ka dheelan lisan sameeye wasaaradda isan ku hees. Laakiin haddii sheegada way tag ma ogaadaas iyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dadaal badan soo bidi iyada aan ka mahadnagaana in geedka isan baahadtiidan sheegatan oo meelo aan ku koyna isagna niila qiibsatan wali isan oo isan ka jara banaankan dhigtan iyo isan ka codsadaan insha Allah. Un hadda may waa wali isan baahidin elay raadiyahayna haddii ogaana markaasi kadib wali baahidin ee gurmada isan ku haya oo gargaar eh dhinac kasta hado, sportiska hado, caafimaad hado, walba haado. Marka dooga
Saxda ah Si aad u gaartaan deegaanada sida la sheegay Koofguduud, Awdiinle iyo kuwa kale. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed waajib baa ka saaran in ay deegaanadan xasilin buuxda laga helo. Xasilinta markii laga hadlaayo, lama rabo amni keli ma aha, caskar iyo niman nabaddiid ah iscercersanayo ma aha. Amniga macnaha waxyaalo fara badan buu ka kooban yahay, sida mashaariicda bulshada, inaad heshaan caafimaadkii. Waxaan kala hadlaynaa Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaan kala hadlaynaa wasaaradda caafimaadka, iskuullada haddii la dhaho, isbartiimada haddii la dhaho. Marka waa ogtihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay tahay halbowlihii deegaanadan Koonfur Galbeed. Keli ma aha Baay, keli ma aha Bakool, keli ma aha Shabeellada Hoose. Marka barnaamijkaas barnaamijkan ayuu hormuud u yahay. Waa ku soo noqon doonaa deegaankan si aad u heshaan adeegyada aasaasiga. Marka dadka reer Daynuunay, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aad noo soo gudbin doontaan baahiyaha xaqiiqda ka jira. Haddii dib u heshiisiin loo baahan yahay, waxaan ognahay qabaa'ilada halkan dega hadday is haystaan, qabiil buu qabiil kale uu macnaha uu xadgudub ku suubinayo, qabiilka qabiil kale wax u ogoleen, lama heli karo horumar deegaankan. Soo saas maaha? Saas darteed marka waxaa muhiim ah annaga ka wasaarad ahaan inaan ogaano haddii aad dhib ku qabtaan maamulka jira, heer degmo, heer gobol iyo heer tuulo. Waxa waaye annagay waxaan nahay wasaaraddii guud ee deegaankii, soo ma? Saas darteed aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dabcan in waxyaalo fara badan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan filayaa in la samayn doono guddi ee ka kooban qabaa'ilada dhammaan degmadan ee deegaankan degan, si loo helo xasiloonida buuxdo. Haddii qabiil kasta maamulka jira uu iska arko, talada wax buu ku yeelanaya, soo ma ah? Horumarkii baa imaanaya. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa deegaanka inuu yahay deegaan barwaaqo ah, deegaankii deegaanada ugu fiicnaa markii la fiiriyo gobolka Mbaay, khaasatan deegaanada hoos yimaada degmada Baydhabo. Marka anagu muhiimad bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Qorshaha annagana wuxuu yahay si aan u helno xasilin buuxda deegaanadan Koonfur Galbeed inaan ka bilaawno deegaankan Daynuunay, kadib aan aadno deegaanada kale. Marka meeshaan waxaan ognahay inay istaraatiijig tahay, inay tahay waddadii halbowlihii caasimadii Muqdisho aadaysa ilaa Buur Hakaba ilaa Shabeellada Hoose. Marka in la xasiliyo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadasidiya mashaariic horumarineed iyo ku fuli lahayd deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanka Daynuunay oo hooskooyo degmada Baydhabo ma uusa qayb ku eeyaa mashaariic dhowaan lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo oo lagu fuli lafadahay deegaanka Daynuunay. Ujeedada geeka lahandeeri deegaanka yaa iyo atasidii wallan ku ogaada lahay bulshada ku nool deegaanka si iyo handhawaayeen mashaariicdan iyo wadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, deegaanka Daynuunay.